Ilaahay baa ku mahadsan. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, fursadda ballaaran ay siiyeen degmada Xaradheere, iyadoo aan ogeyn xoraynteeda, haddana maanta in fursad kale oo weyn aan halkaan u taagannahay in ceelkii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed ay yeelan doonto oo shidaal. Waa fursad labaad oo ay degmada heshay. Run ahaantii, haddaan nahay reer Xaradheere, aadaan uga mahad celinaynaa dadaalka nala geliyey iyo waqtiga nalagu bixiyaba.
Waayahay, maxaa looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed si khayraadkaasi wadajir looga faa'iidaysto?
Run ahaantii, maanta waxaa soo gabagaboobay aragti ah 60 sano iyo ka badan oo ah khayraadkiina kama faa'iidaysan kartaan, ma noolaan kartaan. Si geesinimo leh oo go'aan leh oo run ahaantii u baahan ku dhiirasho inay mas-uuliyiinteenna sameeyeen oo ceelkii ugu horreeyey oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay in maanta la dah qaadayo, run ahaantii waa dhiiranaan. Qof kasta oo Soomaaliyeedna fursad uu u haysto inuu maanta gaari karo khayraadka dalkiisa yaalla.
Waayahay, maxaa looga baahan yahay dadka siyaasiyiinta, bulshada, si wadajir loogu abbaaro in khayraadka la soo saaro?
Laba shay ayaa looga baahan yahay oo ah in xasiloonida la ilaaliyo, oo waxa ugu horreeya xasiloonida ah. Run ahaantii, dadku filashooyin badan oo qaab daran ay qabaan. Dalkan 15kii sano u dambeeyey caqabad ka weyn cadowga oo soo mari lahaa ma jirin, haddana ummadda Soomaaliyeed waa ka kabsatay waana ka socotay. Khayraadkan run ahaantii wuxuu u baahan yahay, bulshadana looga baahan yahay xasilooni dabadeed in khayraadka sidii loogu talagalay looga faa'iidaysto oo aan ummadda loo suurad xumaynin, cabsi aan la gelinin, baqdimaha geesaha laga keenayana wax suurtagal aan laga dhigin.
Gabagabadii, Turkigu 10 markab uu leeyahay ayaa hadda taagan oo u dhaqaaqaya inay shidaalkii qodistiisa iyo sahmintiisa iyo ilaalintiisa intaba ay qayb ka yihiin. Maxay nooga duwan yihiin dadka Soomaaliyeed? Caalamka wadamo badan ayaa saaxiib Soomaaliya la, maxay uga duwan yihiin?
Run ahaantii, dowladda Turkiga dadaal lixaad lehay nagu bixisay markii la fiiriyo. Run ahaantii, ummadda Soomaaliyeedna dhaganugayl iyo bisayl badan ay muujiyeen. Dhammaan aragtiyaha ummadda Soomaaliyeed aysan ku kala duwaneen waxaa ka mid ah fikirka laga qabo dowladda Turkiga, siyaasadda dalka ay ka leedahay. Way jiraan waxyaabo yaryar oo lagu dhaliilo, haddana aanan saas usii xoog badnayn. Walaalaheen waan kaga mahad celinaynaa. Annagana tijaabaan ku jirnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay tijaabaan ku jirnaa. Annagoo reer Xaradheeraha bilownay, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad tijaabada martaan, wada shaqaynna samaysaan, soona dhoweysaan dadka annaga dalka dib u maalgashanaya. Waa fursad weyn. Dowlado 30 sano iyo ka badan dhisanaan jaaniskaan helin. Annagu marka waxaa dadkeenna looga baahan yahay isku duubni iyo in la soo dhoweeyo bulshada kala duwan ee dalka imaanaysa.